Meeshaan istaaji waxay qayb ka tahay Beela Space suuqweynaha, ka tahay Beela Space suuqweynaha. Haddana waxaan u socdaa xarunta, aan u sii socdaa, kor ayaan korayaa. Haddana waxaan joogaa Bella Space. Habraha oo wejiga ka duduqoobay iyo duqduq ka soo galay aa la habeenaa oo wejigooda quruxaa laaga dhigayaa. Maxaa la dhahay, suuqweynahay ka mid tahay. Haddana waxaan gudaha usii galayaa meesha. Okay, xaruntaan hadda soo galayaa Bella Space. Ii waran?
Fiicnaan, alxamdulilah. Sataa Barasho wanaagsan abaa.
Xaaladaada? Wanaagsan oo wacan.
Soo dhawaa Bella Space.
Sax.
Ha, inta waxaa ku qabanaa hydrofacial sameynaa, wejigaan dhaqnaa, laser hair removal waa sameynaa iyo lash lift. So inta waxaa meel oo qofku imaan karo oo si fiican oo uu ku nasan karo, relax dareemi karo. Waxaa ku caawin karnaa xataa ado oo maqaaraha, maxaa jira, wejiga nabre iyo waxaas ku leeyahay, waxaas taa oo qofku caawin karnaa ina oo ka tirtirin wejigooda. Maxaa kaloo ku sameynaa?
Marka ani wejigay hadda wax maa ka khaldan xoogaa?
Waxaa ficnaan lahaa inaa oo wejiga lagu dhaqo si wejigaaga oo kastooriis u yaraado, maqaarkaaga kastooriisna oo
Sax. Diyaar waaye, intaas waa la sameynaa. Inta kale waxaan idiin sheegayaa, habla wejiga haddaa ku dhibaataysan tihiin, waxaa imaanaysiin
Bella Space.
Kusoo dhawaada.
Isgoyska Taleex ku yaala.
Bella Space waxay idiin haysaa maalinta suuqweynaha ilaa 21-ka bisha ilaa iyo 25-ka bisha.
25-ka bisha.
Maxaa la dhahay, ka faa'iidaysi wacan, qiimo dhimis owal hadaa qaal laguu samayn jiray, qiimo dhimis ayaa wax walba ku helaysaa, wejigaada lagugu qurxinayaa. Ha moogaanin Bella Space suuqweynaha. Asalaamu calaykum. Maanta waxaa naga daawanaysaan hal abuurka gabdhaha ganacsiga yaryar ee soo saaraan, sida rag iyo dumarba usoo saaraan. Ragga waxay usoo saareen saliidan oo yacni bidaarta ee ka bixinaysaa. Maxaa la dhahay, saliido kale oo timaha bixiyo dumarka. Intan waxaa ku jiro waa xabaaj oo gabadhan ay shiiday oo aad u macaan oo carfinayo cuntada. Maxaa la dhahay, sida kale go-sariiro, gabisaaro, maxaa la dhahay, oo aad u raqiis ah ay hayaan. Raqiis waaye, suuqyada kale way ka duwan yihiin. Waxaa ka heli kartaan suuqweynaha. Soo dhawow, adi maxaa samaysay?
Aniga waxaan sameeyaa shumacyada carfaayo.
Sax.
Ku sameeyaa, ku sameeyaa.
Sida tan.
Shumac sidaan u yaalaa.
Okay, noo shid marka. Waa ujeedaan hablo, hablaha la qabo guryaha joogaan, waxaa idin leeyahay iyo inta iskaabuladaba guryihiina ku carfista shumac aad u carfayo. Idin dib kurida waa laga ilbaxay. Marka waxaan idin leeyahay shumacaan aan ilahayaa oo unsi aad ugu udgoonka badan iyo unsi dalka lagu sameeyey oo gabdhahan ay sameeyeen ayagana oo aad u caraf badan. Waa kana, soo qabo. Okay, unsiyan horta weli ma arkin, aragtidiisa i deeqday, aadoon u caraf badan yahay. Horta halka anaa qaadanayo, inta ii dhig. Halkaas shaafta waaye. Gabadhan sida kale gabisaare aad u qurux badan ay haysaa oo aad kuu soo jiidanayo, karis ah oo qiimo dhimis aad u weyn ay ku sameeyeen. Iyo go-yahan oo kale waa ujeediin, maniigala sheekeynayo. Hablaha gurigooda dhaqanayo waa soo doonan kartaan. Soo dhawow.
Groupkeen waxaa la dhahaa Midowga Hal Abuurka. Waxaan nahay gabdho oo dalka joogo oo alaab guryahooda ku sameeyaan, gacantooda ku sameeyaan. Waxaan ku gadnaa online ku gadnaa. Groupkeena muhiimadda u taagan yahay maxaa waaye in gabar kasto haddiisan aa jaamacad dhiganin oo lagu qabo oo guriga joogtid, inaa markaas gacantaada wax ku sameyn karto, aad kambani dhisan kartid.
Sax.
Groupkan saas u taagan yahay Midowga Hal Abuurka.
Sax. Adigana soo dhawow, maxaa haysaa, maxaa samaysay?
Ani waxaa sameeyaa xawaashada cuntada lagu darsado, cunno caraf badan oo dhadhan leh aa ka helaysaa. Waxaana qiimo dhimis ah ku sameyn doonaa 21-da Abriil ilaa 25-ta Abriil. Suuqweynaha Muqdisho ayaa ka heli doontaan dhammaantiinba.
Okay, adigane?
Anigana waxaan soo saaraa saliidaha timaha lagu yani lagu bixiyo timaha iyo unsyada guryaha lagu carfisto iyo kareemka qadareenka oo jirka gacmaha gabdhaha marsadaan, waa carfin kartaa xitaa. Waa kasaa, insha Allah.
Adimaa samaysa hadda?
Anigaa sameeyey, gacmihii ku sameeyey.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaa yani aan ku sameeyo qiimo dhimis 20% suuqweynaha Muqdisho, insha Allah. Balanteena waa 21-da Abriil ilaa 25-ka Abriil.
Kan dirac waa horta waa ujeedaa, aad u qurux badan yahay.
Bismillaah, magacayga waa Saara Dharkaris Online. Maanta waxaan joogaa xarunta suuqweynaha Muqdisho. Dhammaan macaamiishayda Inay igala soo qayb galaan, qaybna aan ka ahay suuqweynaha Muqdisho ee 21-ka Abriil ilaa 25-ka Abriil ama 10-ka dambe ee Ramadaanka, insha Allah bilkariim. Ballanteena waa suuqweynaha Muqdisho. Qiimo dhimis aad u ballaaran waa sameynaynaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa dhar karis ah sida duruucda, garbasaaradii, goosariiradii, hal nafar, laba nafar, afar barkin, laba barkin iyo intii lamid ahba. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada badan. Waxaan qayb ka ahay suuqweynaha Muqdisho oo dhacaya 21-ka Abriil ilaa 25-ka Abriil ama 10-ka dambe ee Ramadaan, insha Allah bilkariim. Saar Karis Online waxaad ka helaysaa goosariiro karis ah, hal nafar, laba nafar, afar barkin, laba barkin, nafar iyo bar. Sidoo kale waxaad ka helaysaa duruuc iyo garbasaaro. Duruucda kale waxaa kamid ah diican hadda ahay, waa dirac aad u qurux badan. Goosariirada waxaa kamid ah go'aan barkiminkiisa waa kuwaasa. Waa dhar aad u qurux badan, waa dhar qabow, sariirtii lagu gogla inaba caadi ma aha. Marka asxaabta lama ogaanin, qayb dhimis macquulna waa idin sameynaya, insha Allah bilkariim. Ballanteena waa 21-ka February.
Aadaa u mahadsan tahay. Dharkaada aad u qurux badan yahay, qaboobna waa yahay, xilli kuleelaha wuu fiican yahay inaad sariirta la saarto yaa. Marka waxaan ku leeyahay shukran, maadaama dumarka dhar qurxoon oo aad u fiican oo qaboob badan usoo saartay. Gabar fiicanaa tahay, horumarkaadan hore u wadaan ku leeyahay. Marka adi maxaa leedahay baayo? Waxaa soo saartay waxyaabaha?
Waxyaabo kaloo gabdhahena soo saaraan waxaa kamid ah saliidan kaloo haynaanayga, saliidan oo company Korima sameyso oo loogu talagalay tinta dadka bida ama tinta biyaarta ah, gabdhaha iyo wiilashaba.
Haa, gabdho bidaar ma gashaa?
Haa, si fiican wanaagsan Soomaali.
Hadee bidaar ku gashay, saliidaana kuu taalee marso. Animaba ogiye in gabar bidaar gashay yaa. Waxaan agabkan oo dhan waxaa ka helaysaa suuqweynaha ilaa iyo
Muqdisho.
21-ka ilaa
21-ka. Ka faa'iidaysi wacan, yaa idin yayniiga dhammaan alaabtan.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.